Zombie Apocalypse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta qiimiga iyo qadarinta naga mudan. Halkani waa Cagadahab Show. Fadlan channelka subscribe noo saar, like dheh oo noo share garee. Waxay dhiirigelin noogu noqonaysaa si aan maalin walba barnaamijyo xiise leh iyo kuwa adigu mataqaanaa aad waayo aragnimo iyo waqtiyada qaar aad ku qaadato si aan kugu keenno. Like-tana waxay naga caawinaysaa in ay fiidiyoyadanada ay gaaraan dadyow aada u fara badan. Aad baad u mahadsan tahay daawashada videogan, aad baad ugu mahadsan tahay. Maanta waxaan idiin wadaa qiso xanuun badan, ma dhahayay qiso la yaab badan, waa qiso la yaab badan run ahaantii. Qisadaasuna yar mucjisay u eg tahay. Anigu laftirkeyga waan la yaabay. Haddii aan qisada bilaabo, waxay tahay waxaa aniga laftirkeyga qisada ugu dhacday oo Cagadahaba, waxaana mataqaanaa qisadaasi ay ku timid sidan. Maalin maalmaha kamid oo dhow oon fogeen oo habeen labaad ama habeen saddexaad ah, waxaa ii yimid dhalinyarada Muqdisho, youtuberada Muqdisho, nin ka mid ah oo aan magaciisa idinla wadaagi doono isagana. Run ahaantii ninkaas saaxiibka wuxuu igu ballamiyey gurigeyga. Wuxuu yidhi: "Cagadahbow, maanta waxaan rabaa inaan kuu imaado oo aan mataqaanaa barnaamijyo iyo waxyaaba badan aan kuu sidaa, inaan kuu imaadaan rabaa." Aniga marka waxaan u maleeyaa in aan video ila duub uu leeyahay ama uu dhihi doono video aan kula duubayaa ama sheeko kale oo aniga isaga aan waqti ku qaadano. Ilaan anaga youtuberaa nahay, isagana waa youtuber waaye, anaga youtuber ahay. Kulley barnaamij socialka ku saabsan uu kaala hadli doonaa lahay. Run ahaantii ninka saaxiibkay ahay wuxuu yidhi: "Cagadahabow," markuu horta ii yimid, uu gurigu yimid, ayuu yidhi: "Cagadahabow, maanta maxaad ii haysaan?" Dhahay, "Maxaa ii haysa? Maxaa iigu imaatay?" Wuxuu yidhi: "Cagadahabow, maanta barnaamijka ku wadaa. Waxaan rabaa, maadaama aad tahay nin xasaanad ku leh bulshada Soomaaliyeed oo muctarifa ummadda Soomaaliyeed ee boqolkiiba mataqaanaa 50 ama 40% la wada yaqaano, maadaama aad tahay youtuberna aad tahay, youtube-kaagana uu xoogaa, waxaan ku wadaa sida youtube-kaaga uu dhaqsi meel fog ku gaari lahaay oo hawada ku geli lahaay oo dadyo fara badan ee kugu soo xirmi lahaayeen ayaan ku wadaaye, Cagadahabow, diyaar ma u tahay? Run ahaantii ani aadaan u farxay, sababtoo ah wixii horumarkaaga ku saabsan qofkii kuula yimaado run ahaantii waa ku farxaysaa. Farxad aan la soo koobi karin aan farxay. Waxaan idhi: "Niyahow, maasha Allah, khayr Allah ku siiye, ee bal ii sheeg walaalow." Wuxuu yidhi: "Cagadahabo, waxaan rabaa in aan horumar gaarto, sida hadda anigoo kale youtube-kayga meelaha uu gaarsiisan yahay oo kale inaan ku gaarsiiyo ayaan rabaa. Niyahow, diyaar ma u tahay?" "Haa waaye." Warniyow wuu igu celiyay: "Diyaar ma u tahay?" "Haa waaye." Mar saddexaad haddana igu celiyay: "Cagadahabo, ka fiirsa, diyaar ma u tahay?" "War haa, diyaaraan u ahay walaalo, wax ii sheeg." "Cagadahabo, waxaan rabaa," uu yidhi, "inaan youtube-kaaga hormariyo. Afkaaga ma ka nabadgelayaa? Afkaaga ma ka nabadgelayaa?" "War haa, afkayga iyo adinkayga waa ka nabadgelaysaa waay." "Cagadahabo, waxaan rabaa inaan afkaaga ka nabadgalo. Qaabka aan ku horumarinayna waa sidaan. Waxaan ku barayaa gabar aada u qurux badan oo run ahaantiina hantiilo ah, oo adiga gabadhaas haddii aad barato ood isfahantaan amaba aan ku baro ood isfahantaan, run ahaantii magacaaga meelo fogfog uu gaarayaa. Run ahaantii dadyow bulshada sumcad ku leh ayaa kusoo dalban doona oo videoyo la sameyn doona oo barnaamijyo la duubi doontaa oo bul aad dhihi doontaa hawadaa galaysa. Hay, gabadhaas ibar waaye." Waayahay, yidhi, "Caawa 4 saac markay taa isu imaanayna hadduu Ilaah yidhaahdo." Waan isu imaanay. Wuxuu yidhi: "Ani gabadha aan ku bari rabo ma aha gabar bini aadama, ma aha gabar bini aadama, ma aha gabadha aan ku bari rabo. Gabadhan waa jin. Gabadhan aad arkaysid waa jin. Waxaan rabaa inaan ku baro, waad baranaysaa." Hadda aniga waan naxay run ahaantii, aadaan isu bedelay, waan naxay anagoo isleh bal ka salgaar wax uu wado, ka salgaar anoo isdhahayo. Waxaan irib: "Haye, qaabkee gabadhaan ugu baraysaa?" "Gabadhaan waxaan kugu barayaa, waxaad sameynaysaa, gabadhaana jin waaye, waxaa lagugu barayaa, waa lagu wadayaa. Markii lagu wado waxaa lagu geynayaa meel saxro ah.
Oo baadiye ah ayaa lagu geynayaa. Meeshaas waxaad ku soomaysaa 10 beri ayaa meeshaas ku soomaysaa. Waxaa ku imaan doona boqorka jinniyada ayaa halkaas joogo oo gabadhaan oo adeer uu yahay. Boqorkaas jinniyada la kulmaysaa. Isagaas markuu aad la kulanto, waxyaabaa lagu dhiibayaa oo dhir ah laga sameeyey, dhir ayaa lagu dhiibayaa. Waxyaabahaasaa biyo dhex gelinaysaa, wejigaa ku dhaqanaysaa, macnaha timahana waa marsanaysaa. 10 berina meeshaasaa ku soomaysaa. Aniga waan yaaba, yaan u soomayaa? Iyagaad u soomaysaa. Markaad 10kaas beri haye ii wadaan dhahay ba ana sheekada inaan ka dhuuxo oon kasal gaaraan rabaa. Wuxuu yidhi haye, markii aad barnaamijkaas samayso, 10kaas cishana aad soonto, adoo inaad khalkhal samayso lagaama rabo, caadi adoo deganaasho sameynayo, af Soomaaliya kugula hadli doonaan, af Soomaaligaaga aad kulama caamiili doontaa. Markaad 10kaas beri soonto kadib waa lagu caleemo saaraya, waa lagu boqraya. Markii lagu boqro oo lagu caleemo saaro, waxaad sameynaysaa, waad soo baxaysaa. Sug, sheekada yaana ka kala tegin. Waa lagu boqraya. Markii lagu boqro, waxaa ku imaanaya mas aada u weyn. Maskaas ayaa macnaha maadooyin maskaas macnaha candhuuftiisa ama wixiisa kamid ah ayaad maska kugu candhuufaya, madaxa iyo meelahan kaaga candhuufaya, wax sunana ma laha. Markii maskaas uu kugu candhuufo, maskaas inaa ka cabsata ma rabo. Aniga waa qalqalay maahane, run ahaantii waa isbedelay. Ilaa hadda hataa jawigeyga caadi maha, inaa wejigeyga ka dheehan karta in kale war uma haayo. Marka wuxuu yidhi markii maskaas uu candhuufti kugu candhuufo, waad soo baxaysaa, waxaad imaanaysaa meeshaadii shaqo. Ani markaas su-aasha aan weydiiyo waxay tahay, islaamnimadeyda ka waran, maxaa ku iman karo? Wuxuu yidhi run ahaantii adig barnaamijkan waa barnaamij macnaha islaamnimo iyo waxaas macnaha adig. Marka sheekadu aad bay u dheer tahay, barnaamijku idima dhammeyn karo. Waxaan u sameyn doonaa qeyb labaad iyo qeyb saddexaad, anigoonan idinka hilmaameynin ninkaas magaciisa. Markii aan kasal gaaro, run ahaantii go-aan aan ka qaato, magaciisana waan idiin soo bandhigayaa. Waa ninaa wada taqaaniin, waa nin youtubera oo Muqdisho caanka ah adduunyada inteeda kale. Magaciisana waa idiin soo bandhigi doonaa. Run ahaantiina aniga horta cabsida aan ka qabo waxay tahay haddii aan sheego inuu balaayada isticmaalo jinka iyo waxaan uu ugu macnaha diri doono, laakiin Ilaahay subxana watacaala baa ka weyn. Qayb labaad ayaan ka dhigi doonaa, waqtiga igu dhammaaday. Waad mahadsantihiin. Barnaamijkan hala share gareeyo walaalayaalow, hala share gareeyo barnaamijkan. Waa qiso la yaab leh. Run ahaantii kaamirad haddii aan haysan lahay waan sawiri lahay. Gabadhaas uu leeyahay waa lagu siinaya waxaasoo dhan. Waxaan isku dayayaa inaan duubo kulanka labaad. Ilaa hadda isaga igama shakis, laakiin videoga hadduu arko fashil waaye. Waad mahadsantihiin. Tan iyo kulanta dambe, sidaa iyo nabadgelyo.
Zombie Apocalypse.